Xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu hogaaminayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo hadhimo sharafeedkan loogu sameeyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu madaxweynaha Somaliland halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu xoojini doono xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya walaalahooga dowladda Jabuuti. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland uu bogaadiyey dalka Maraykanka oo dhaqdhaqaaq markaasi laga wado aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland hadhimo sharafeedkani uu sameeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inaan maanta golaha guurtida oo ah golaha koowaad ee qaranka halkan isugu nimaadno. Kelimad wanaagsan buu yidhi Dayro, wuxuu yidhi waa guurtidu waa gardaadiyaha qarannimada Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan joogto ah si aynu uga wada soconno xaaladaha qaranka, waxna isaga weydiino talooyinka aynu ku dhisayno mustaqbalka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, golayaasha qarankeenna door muhiima ayay ku leeyihiin geediga dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada ee dalkeenna. Sidaa awgeed, waajib bay xukuumad ahaan nagu tahay inaanu kaalin idinka siino naqshadaynta isbeddelka togan ee aanu doonayno inaanu qaranka ku hagno. Golaha guurtayadu, golaha guurtida oo aan anigu qudhaydu xubin sharafeed ka ahay, hoggaamintiisa, xigmaddiisa iyo taladiisa, waayo aragnimadiisa ayaa qeyb lixaadle ku lahayd dhismaha seeska dowladnimadeenna, adkaynta qiyamkeenna iyo dhaqankeenna iyo sugidda ammaankeenna. Shaqadaas muhiimka ah ee goluhu uu kalsooni badan kaga kasbaday qaranka iyo kaalinta gaarka ah ee uu dastuurkeennu siiyey waxay iftiiminaysaa muhiimadda weyn ay leedahay wada shaqaynta waaxyaha kala duwan ee dowladdu si loo adkeeyo nidaamka dowladnimo loona xaqiijiyo himilada muwaadiniinta. Waxaan jeclahay inaan kulankani uu noqdo kii sii dardargelin lahaa iskaashigaas iyo wada shaqayntaas waajibka inagu ah. Inuu noqdo kulankii uu gobol xaari lahaa midnimo qaran oo aynu tusaale ugu noqonno guud ahaan ummaddeena, waxtarkeeduna ka muuqdo gobolka iyo guud ahaanba xidhiidhkeenna dalalka dibadda. Waxaan xusayaa dowladda Itoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaar aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarraysa gaadhsiino. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas.
Xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas. Dalka gudihiisa waxaanu bilownay kormeero la xidhiidha ciidankeenna kala duwan si aanu dib u habaynta hay'adaha ammaanka iyo difaaca qaranka u galno. Dhinaca kalena waxaanu barbar wadnaa dadaalada xasilinta bariga Somaliland oo meel fiican maraya. Dhowaana sida aanu shirguddoonka golaha guurtida ka wada tashannay, waxaanu ku dhowaan samayn doonaa guddi u xil saaran arrimaha nabadeynta. Inkastoo aanay wakhtigan jirin khatar gurmad degdeg ah oo u baahan, haddana waxaa waajib ah inaynu yeelanno feejignaan dheeraad ah si aynu u xaqiijinno in qarankeenani uu sii ahaado shamaca nabadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland, aynu dhinac iska dhigno doonisteenna qofeed iyo danaha ka hooseeya qarannimada, una midowno himilada iyo hiigsiga guud ee qarankeenna. Xukuumad ahaan taas baanu ka shaqayn doonaa. Wadajir waxaynu ku dhisi doonaa Somaliland qurux badan oo guulaysata. Somaliland ha guulaysato.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.